Bismi illahi raxmaan raxiim. Qorayaasha kasoo qeyb galay, howlwadeenada iyo maamulka shirkadda Hiil Press, aada iyo aad baan marka koowaad idiin salaamayaa, idinkuna mahadnaqayaa. Waktigeenoo kooban darteed waxaan halkan kasoo xusi doonaa, insha Allah, dhowr qodob. Qodobka koowaad oo ah Hiil Press intii ay jirtay ay howlgelayeen, waxyaalaha ay soo kordhiyeen. Sida aynu isla wada qirnay, xubnihii iga horreeyeyna ay Xuseen, qof inuu wax qoro waxay ahayd caqabadaha ugu weyn ee ayna haystay, sababtoo ah kow, qoraalka iyo dadaalka uu gelinayo qofku, kabacdi daabacaadii oo kharashka iyo dhaqaaluhu uu aada qaali u ahaa, tifaftirkii, keenidii, baahintii iyo sii qaybintii, lacag soo urinta, waxaasoo dhanba qofkay ayay markii koowaad ku dhacayeen. Hiil Press waxa weeyaan meel ama waxa weeyaan shirkad keliya u taaganuun inay bugaag daabacdo ayna qorahana caawiso. Waxaa laga yaabaa way jiraan dad badan oo wax daabici jiray, laakiin daabacadaas ma yahayn waxa keliya ee ay u taagan yihiin. Waxaa laga yaabaa in howlo kaloo fara badan markaa buug la daabacaa muhiimadda koowaad oo mu ahayn. Laakiin Hiil Press waa shirkad sidii shirkadihii presska caalamiga ahaa ee la yaqaanay horta u shaqaynaysa oo qofka ka caawinaysa. Kow, intaan ogahay, horta qiimaha ugu hooseeya ee buug lagu daabaco ayay ku daabacaan. Laba, in xaggii tayadii la mariyo oo tifaftirkii iyo jeegarayntii wixii o dhanna iyagu ay eegayaan, oona keliya keenoo daabacayn ayna odhanayn. Sidoo kale Hiil Press waxay soo kordhisay intii ay jirtay mid ka mid a waxyaalaha ugu muhiimsan, haddaanu number one ba ahayn, aynu odhan karno waa turjumidda. Waxa weeyaan af Soomaaliga waxyaalaha inoogu qornaa ama bugaagta af Soomaaliga ku daabacnaa gebigooga aad bay u koobnaayeen, laakiin waxaa jira aqoomo iyo buugaag wax kusoo kordhinaya bulshadeenna, laakiin marar badan ay caqabad tahay inuu qofku ama af Ingiriisi ku akriyo ama af Carabi. Laakiin markii uu qofku helo in luuqadiisi loogu soo turjumay, wax badan ka faa'iiday. Adduunyaduna sida horumarka ku gaadhay, reer Yurub markii laga xooga roonaa ay dadka Islaamka wixii ay qoreen u turjuman jireen. Iminkana wadan walba saynis iyo aqoonba waxa uu waddankaasi dheer yahay afkooga intuu kusoo qaato wuxuu ku qornaa uu ku turjumayay. Kacdoonkaas oo hadda ay bilowday Hiil Press ayaan odhan karaa waxa weeyaan mid ka mid a udubdhaxaadka iyo tiirarka ugu adag ee Hiil Press ay soo kordhisay, mudanna in la ammaano lana taageero, haddii ay tahay de dowladaha iyo haddii ay tahay qorayaasha iyo hadday tahay dadka kale ee jecelba in bulshada la hormariyo. Qodob ay tahay in maadarta aada loo bogaadiyo. Sidoo kale qodobka la sheegay ee hadda ahaa turjumidda bugaagta carruurta, waxa weeyaan qof kasta oo waalida oon anuu ka mid ahay ayaa garan kara caqabadaha ka taagan maanta carruurtaada inaad u hesho barnaamij muuqaal duuban oo af Soomaali ah oo carruurta ay daawadaan, ama buugaag akhris ah oo carruurtu ay akhrisan karaan, ama sawir iyagoo lagu muujiyo ha noqoto, ama kuwa sheekooyin xariireed iyo waxyaale kale. Way adkaanaysaa marar badan inaad hesho buugaag tayo leh, aad bay u koobnaayeen waddanka, mid, laba, saddex, afar baad ayaad ka helaysa. Kacdoonkaa in buugaagta carruurtana lasoo kordhiyaa oo hadda socdaana waa mid labaad oo isaguna u baahan in Hiil Press lagu bogaadiyo. Hiil Press keliya maaha, waxa weeyaan sida aan inta badan kala sheekaystay wakhtiyo badan Cabdilatiif, waxa weeyaan qof waktigiisoo dhan gelinaya horta inuu bulshada caawiyo. Number one waxa weeyaan mar walba waa la sheegayo dee wixii la daabacayo cost baa gelaya, laakiin muhiimadda ugu weyn ee fikirkan dhalinaya wuxuu ahaa inuu horta soo in la keeno meel dadka ku caawiso, qorayaasha iyo bulshadaba, buugaag iyo wax soo saar tayo leh. Taasi waxay keenaysaa in adduunyada qofku de muddo yar buu joogaa, intuu doontaba ha ahaato, laakiin qofku waxbuu ka tagaa. Waxaynu odhan karnaa Cabdilatiif oo ah aasaasihii Hiil Press, waxyaalaha lagu xasuusan doono waxaa ka mid ah fikradaha qaaliga ah ee Doctor Maxamed hadda uu ka sheekeynayay ilaa iyo muddo 5 sano ka hora wuxuu ku taamayey oo badankoogu wada hirgalay, mid waliba hadda uu socdo, inuu yahay qof maad aragtay mar walba ka fikirayo oo jecel inuu bulshadiisa uu wax ku soo celiyo. Intaa waxaa dheer oo xagga aan ku darayaa qodobka ah hiigsiga ay rabnay inaynu bal isla eegno suurtagelnimadiisa iyo in wax laga yidhaahdo. Waxa weeyaan 10 sannadood haddii la eego 2030 30 buug in la gaadho, waxay noqonaysaa Hiil Press hadda waxay daabacday 2 sannadood 200 oo buug wax ku dhow. 200 oo buug wax yar maaha. Waxaa laga yaabaa meelo waaweyn oo 10 sannadood jiray inaanay 200 wax ku dhow daabicin. Taasi waxay kutusaysaa dadaalka loogu jiro. Haye, 200 oo adu 190 haddii 2 sannadood lagu daabacay, 10 sannadood intee baa lagu daabacayaa? Waxaa laga yaabaa in ugu yaraan ay noqoto in sanadkii la daabaco 200 buug wax ku dhow. Marka taa laftarkeega waxaa laga yaabaa in waxoogaa ay yara adkaato, laakiin hiigsiga horta marka koowaad waa sax, iyadoo bilow la ahaa. Marka waxa laga yaaba in la saadaalin karo bilowgii haddii lasoo saaray 200 oo buug wax ku dhow, marka aada loo sii barto wax kasii badanna waa lasoo daabici karaa. Marka kolley waa hiigsi u baahan in waxoogaa la rogrogo, kadibna assignmentna loo qaato, markaana hadhow laisla finalize gareeyo. Laakiin 10 sannadood marka loo sii eego, haddii aada loo kordhiyo baahinta iyo wacyigelinta shirkadda intay jirto, waxa weeyaan waa suurtagal, laakiin waxa weye dadaal badan bay u baahan tahay. Waxaan kusoo gebagabeynayaa, si hiigsigaa loo gaadho, Hiil Press waxa weeyaan waxay u baahan tahay, aanan soo jeedin lahaa, in aada wacyigelin fara badan iyo baahin fara badan la sameeyo. Hiil Press iminka in yar baa og bulshada marka loo eego. Waxaa jira dad fara badan fara badan oo ku odhanaya: "Saddex buug baan wadaa, afar buug baan hayaa, waa iga qabyo." Laakiin marka in badan la raadiyo dadkaas, la wacyigeliyo, la dhiirigeliyo, oo barnaamijka aynu wadno ee ah in la damaanad qaadayo qofka wax soo saarkiisii intii ka dhinayd in la kaabo, inay keeni doonto in dad badan oo wax qabyo ka ahaa muddo dheer ay ku dhiiradaan inay wax daabacaan. Intaa waxaa ii dheer, waxaa kaloon iyaduna soo jeedin lahaa bulshada jecel inta badan inay ka qayb qaataan waxyaalaha bulshada lagu horumarinayo, in Hiil Press ay barnaamijkooga taageeraan. Cid kasta oo ama investment u haysa ama fikir u haysa oo si hiigsigaa loo gaadho, bulshadana loo gaadho, in maad aragtay la isgaadhsiiyo oo ay ka qayb qaataan. Hiil Press maaha meel laba iyo saddex qof u xidhan, ee waxa weyaan meel u furan cid kasta oo fikir keenaysa ama dhaqaale ku darsanaysa. Barnaamijyo waaweyn iyo mashaariic baa jira hadda socda oo ciddii kasta oo investment haysa waxa weeyaan ay ka qayb qaadan karto. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waktigoo koobnaa intaasaan kusoo koobaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.